Ila habboon in horta laga tanaasulo oo xukuumaddu weliba ay ka tanaasusho in ay doorasho ku qabato sida hadda loo socdo, sideedii hore lagu soo celiyo, xildhibaanada qaabka hore ku imaan jireen hadda lagu keeno. Xukuumadda dambe oo soo socotana marka ay ka shaqayso hanaan dadka dhan wada martigelin kara, u qalma in miiska ciddii cabasho qabta ay timaado. Taasaan qabaa, oo macnaheedu yahay fuliddii dastuurkana laga dhigo hal bacad lagu lisay. Qodobka labaad waan isleeyahay xal buu noqon karaa waxa weeye in bulshada la dhiso oo aasaaska laga soo bilaabo. Dhowrka sanoo soo socota uu Janaayo 2024 ka bilaabanaysa in bulshada loo dhiso, in groundwork la diyaariyo. Mathalan, tiimka saaxiibada oo xisbiyada ma garanayo inay demographic hayaan, laakiin su-aalaha mar walba miiska saaran tiim yaroo aan dhinac kaga jiro waxaa ka mid a, mathalan, dadka codeeyey ma la hayaa da ahaantooda categorically? Ma yihiin dadka categorically ma la og yahay qolo walba iyo ama ha noqoto socio-economic data loo aruursho ama ha noqoto wuxuun ku saabsan oo kaleo faham laga geli karay? Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaan ognahay dadka wacyiga laga filaya lama joogo. Marka in iyadoo laga duulayo wixii la qabtay, dadka datadii laga aruuriyey laga duulayo, dadka lasoo wacyigeliyo. Puntland siday u tirsan tahay lamar lama hayo, laakiin sida loo qiyaasayo looma codayn. Marka haddii la rabo in 5% or less in lagu jaangooyo masiirka Puntland, sax ma ah. Marka waxaan qabaa dibaah loo noqdo. Mahadsantiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.